Weli idinma jeedo, idinma arko, apologies-kiina uma jeedo, oo intiina mar labaad uma jeedo. Idinkoo garab istaagaa wiilka walaalkiina aad dulmiseen, waa inaa marka hore soo fariisatiin. Qof walbo kii codtana ku taageeray, kii comment ku taageeray gabadhaaseeta isagoo kasoo horjeeda wiilka maskiinka eh, kii ku taageeray lacag, kii ku taageeray boor, kii ku taageeray wax walba, kii niyadda ka taageeray gabadhaas si uu, maxaa ku dhaha, wiilkaas uga soo horjeesto. Maanta weli ninka wuu nool yahay, maanta weli wuu nool yahay. Adigana waxaa kuu furan in aad raaligelin deg deg ah iyo in aad codkii shalay aa caalamka ku gaarsiisay, gaal iyo Muslim wuu naga hadlaaya, aad ku gaarsiisay, in aad mar labaad aad, maxaan ku dhahaye, ku gaarsiisay adigoo beeninaayo, adigoo beeninaayo dulmileydii, dembiileydii. Ilaa hadda waxaa ku dhahay waa la raadinooyaa. Kenya waxaa ku dhahay askarta saas u raadinooso si ay, maxaa ku dhahay, usoo qabato, waayo waxay taagan yihiin waddankii bay naga fadeexeysay, waddankii bay naga ceebeysay, waddankeena waxaas intuu ka dhaco aayar layskama aamuso. Yes bay taagan yihiin, waa la raadinooyaa. Idinkuna ku caawiya dowladda, please and please. Haddaa say wallahi tahay, haddaa afta Carabi ku hadashid, haddaa Ingiriis ku hadashid, haddaa ciyaal casiir tahay, haddaa Sawaaxili ku hadashid, wax walbo aad ku hadashid, please and please, codkaaga maanta ayaa loo baahan yahay. Xaqa ku garab istaag walaalkaa, ku difaac codkaaga. Codkii aa shalay kaga soo horjeeda maanta ku difaac, si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu yaraan uu, waxaan ku dhahay, dembiga aa shalay ka gashay kaaga dhaqo, raaligelinna weydiiso intuu nool yahay. Justice for Roberta Calasow. Saaniyadii jirkeeda ka ganacsanaysay ee anfac ahayd maanta jaan iyo cirib meela dhigtay baa lala-yahay. Waxaan ku dhahay bishaaro kale, wiilkii maskiinka ahaa ee waxaan ku dhahay marna in adeerkeed ahaa, marna waxaan ku dhahay xaladii xiladiisa ahaan jirtay, dowladuu jooga wuu iska diiwaan geliyey oo kiiskii waxaa soo farageliyeen America, oo Canada soo faragelisay, oo Kenya soo faragelisay. Gabadhina waa lasoo qabanaya insha Allah biidni alwaaxid alaxad, cadaaladaana la marsiin doonaa insha Allah biidni alwaaxid alaxad. Yes, team Emotional, maalin barakayso, 27-dii bishii barakaysneed ee Ramadaan, Laylatulqadrigi ayay, waxaan ku dhahay, anagoo habeen oo dhan gacmaha kor u taageen oo dhaheen Ilaahay oo dhawaafaja Laylatulqadriga bay indhaha naga abuse garaysay, ayadoo video naag Oromo leedahay noo soo wada dirtay, dadka dhan u dirtay. Wallaahi oo bila qoraal inta idiin soo saara waa la iisoo dir, waa soonnay. Waxaan dhahay, walaalayaalow, haddoo muuqaalku wax fadare oo foolxumo yahay suga, ha iisoo dirina, bal haddii oo xoogaa la daawan karane si aan wax u hubsado waa daawanaya, laakiin bacdal aftaar baa dhe. Qoraalkii waa kanaa, waqtigiina wuu ku qoraya iyo maalinta ahayd. Haddaba adiga emotionalkaaga aad ku taageertay wiilkaas, maxaan ku dhahay, gabadhaas aad ku taageertay wiilkaas kaga soo horjeesatay, ooyintii aad ku taageertay ee, maxaan ku dhahayay, qiira Jabaankii aad ku taageertay, maanta loo baahan yahay wiilka ku garab istaag walaalka. Justice for Roberta Calasow. Jaahiliin baad tihiin Soomaali Maxamed, caqligiina yarta. Aniga markaa arkay isla markii 2 kilomitraa gadaal u tegay, waxaa dhahay ani caddeyn cad baa u baahanay. Naag la jukeynayo, feeraha laga garaacayo oo saas loo gogoosanayo, wejigeeda la qarinayo, maxay tahay oo futadeeda lasoo bandhigayo? Macquul maahan. Wiil oo mission suubinayo, isaga mission suubinayo, dad dilaayo, seebee ku dhici kartaa inuu, maxaan ku dhahaa, bistooladu dadku ku dilaa isku soo jeediyo, magaciisa meesha missionka lagu dhuufinayo oo ka sheego? Macquul maahan dee, mana dhiceyso, adduunkana ma dhig, ma ka dhicin. Hadalkii ay, maxaan ku dhahay, isdhaadhaafaysay, waqtigay kala sheesheegaysay, timihii ay dhahaysay haddaa iska xiiray, dhiig baa hadda iga socdo, hadeer baa dhibaataysana ay dhahaysay, ee isla markii ay dhahdo 2020, waxaas oo dhan aniga markaasaa u arkay. Waxaan dhahay, hey, i haddayba sheekada soo gasha, no, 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 maxaa wax cad ii keena walaa. Haddii lagu dhaho meeshan waa derbi, waa inaad dhahdid itaabsi inay derbi tahay in kale si ogaado. Midda kale, trend baa, maxaan ku dhahaye, TikToka ka jiray 2 maalin ka hor, yacni dhowr bil ka hor, I don't know waqtigu ahaa. Trendigaas Soomaali badana xitaa suubisay. Wuxuu ahaa "Codka adaa iska leh, anigane ficilkaa leeyahay" baa la dhihi jiray. Codka adaa iskale, ficilkana anaa leh baa la dhahaa. Hoos wuu kuu soo bixi doonaa ama ku qorbo, waa heli doontaa. Nayaa, markaa lacag yar, naag 20 jir ka weyn baa tahay oo 30 jir eh hadday rabto kowdhe, Allahu aclam, waxaa jirta caloosha hooyada ani kaama soo jiidin, laakiin waa shaqaysan kartaa, xalaal baa quudan kartaa haddii xalaal lagugu dhalo, ilmo xalaal tahay. Sideebaa u ogolaatay inaad jirkaaga ka ganacsatid, in aad ku fikirtid? Hadda waa ka ganacsatay jirkaaga, waayo lacag baa jirkaaga ku qaadatay. Azaaniya baa tahay saacaddan wixii ka dambeeya qurxay. Yes, runta Rabbiyaa ugu jecel waxaan qariimahay, waayo zaaniyadda ma ahan keliya in oo, maxaan ku dhahaye, dalaq dalaq la isku siiyo. No, zaaniyadda wax walbaa lagu noqdaa. Kowdhe, jirkaagii baa ka ganacsatay, maxaa kuu harsan?
Inaa isdishid oo waxaan ku dhahay isgowracdid oo adduunkan adduun iyo lacag waa same shit. Intaa lacag raadinaysid oo adduun sharaftaada u bistooladeynaysid, inaa adduunkan iska dhaafta amaa lagu qaatay. Wiilashaadii baa ku fadeexeysay. Gaal iyo Muslim baa maanta ku caynayo. Aabbahaa baa ku jiro wiilasha Soomaaliyeed, saas baa naloo caynaya. Walaalkaabaa ku jiro, mid shariif ah baa ku jiro, mid shiiq ah baa ku jiro. Saas baa gaal iyo Muslim, gaal xaarle ah oo fata ku xaarle oo gaalada iska dhaqin baana caynayo. Haye, liajligaaga intaasoo dembiyaa isku gashay. Maalin Laylatulqadri ah baa indhaha naga abiyuustay. Hooyooyin masaakiin ah baa waxaa ku dhahay ilmihii yarana caloosha ugu jira fataq kasoo dheheen. Kuwa waxaa ku dhahay ee dariishadaha iska duuri gaaray baa jireen liajligaaga, liajli video naag orama ee leedahay. Maxaa intaas dhan kugu kalifay? Yaa lacag bas, lacag soomaan waa shaqaysan kartaa, qaladaa isku ridi kartay, cudur aan la arkaynin baa isku ridi kartay. Nayaa asaaniya, maxaa ka caqli yar tahay gabadha yarta ee Kuwiin Ajuuraan? Sariir bay saa u jiifatay oo cudurkeedii la arki waayo. Waxay tiri meel walbaa la geeyay, dhiig kasta waa laga baaray, cudur ma qabto, because of lacagteedana waa heshay, jabi degan, nadiif kowdhe, waa xanuunsanaya bay tiri. Saasa suubi kartay. Intuu cadowna kaa faa'iidaystay, cadow xuno jirkaaga, maxaan ku dhahay, ceebtaada iyo sharaftaada bistooladeynayo, lacagta kala baroo barna adaa saa kaa qaatay, kala baroo barna adaa qaadatay, taasoo jirkaaga kaga ganacsatay. Waxaa lagu qaatay inaad kubin qaaban wacatid, aa dhahdid, "Qurxeey, hal iyo laba wax idheh, lacaga u baahanay, waayo jirkayga xitaa inaa, maxaan ku dhahaye, waay saas dhehde, inaad ka ganacsatid xitaa diyaara u tahay dheh." Way ku kala kicileen. Ha inay shan nin ku dubayso oo aad lacag ku qaadatid oo dadka aa ka hadda dadka lacagta kuu aruuri, maxay kuugu aruursay? Shan nin iyadoo jugta kaa qasaysay arkeen, kadibna way kuu naxdeen, lacagta saasay kuu siiyeen. Hadda dadkii lacagta kuu dirayay baa cabaadooyo meel walba saaran oo dhahoy, haddaa ogaa lahaa way iqayaantay. Qaa'inul liis baa tahay, qaa'inul wadan baa tahay, qaa'inul caalam baa tahay. Qurxey, wayna kaasoo ifbaxaysaa calaamadaas. Kowdheh, isoo dhiib oo cafis dalbo oo wiilka walaalkaa cafis ka dalbo, adduuni aakhira kala badan intuu nool yahay. Idinkana dadkiinaan ooynayay oo barooranayay ee jaahiliinta ah ee kala garanaynin. Aniga markaa wax sas u arkay, isla markii waxaan ku dhahay, ey, waxaan gabadhii kala hadlaysa maa runsana? Waa iska runsaneed waba. Hadda fiiri, caddeemo badanaa lahaaya gabadhii oo kala hadlayso, iyadoo mission dhigayso, iyadoo dhehayso 12,000 baa u baahanaya wabaa. Intaas dhan ma idin caddo, laakiin hal il ah wax ku aragtin, hal dhegna waxbaa ka maqashiin. 2025 baa la marayaa, see wax u runsanee? Maalinta horeeta taliya MB nin oo, maxaan ku dhahay, isaga u eg intaa la keenay, asoo jugta laga qasaama la keenay. Kadib markii dadka dhan way ooyeen, waxay dhaheen, "Wacuudu billah, ninkii maxaa waaye qoomulood wiu." Wixiina markay soo ifbaxeen waa naxdeen. Idinka meeshana rabo yani lii jeedin caqliyaashta. Haddaa gacanta ku difaacday gabadhaas adoo wiilkaas kasoo horjeeda, haddaa cod ku difaacday, haddaa hadal ku difaacday, haddaa post ku difaacday, maanta lagaaga baahanya inaa wiilkan ku garab istaagtid ugu yaraan si uu dembiga kaaga dhaqmo. Okay, waxaa waaye gabadhaasay tini waa wanted, hala soo qabto. Maxaan ku dhahay, justice for Roberta Caliso. Wiilkaas Muslin hala garab istaago. Hadda waxaa weye dowladihii baa arrinta galeen. Kiiskanna waxaan ujeedaa inuu, maxaan ku dhahay, sidii hore xamaasadii u laheenin. Kiiska hadda uu sheekada cusubtee soo cusbeenoosiya haddeer iyo cuseeb hadda ay sheekada shidan tahay. Caddeemo badan oo badan oo badan oo badanaad aragteen. Hadda mid waa iisoo ooyi doonta, ma videoga arkaaya? Yes, videoga arkaysa. Adiga hadda dharka lagaa siibi karaa, naya, adaa dharka lagaa siibi karaa. Reer baadiye yahay, tuulo geeljir adoo eh baa waxaa lagu platform lagu dhiibay. Maxaad ka kala garanaysaa dee? Ugu yaraan waxa ka fikir. Haddii nin iyo naag oo saa isku dul saaran aad aragtid, mataqaanaa, okay, waxaa lagu leeyahay ma dhihi kartid naagtaas dhile ahayd ama ninkaas dhilo ahay, ma dhihi kartid ilaa aa aragtid ayagoo saas yacni isku waxbaxeynayo. Okay, diinta barta, caqli suubsada, fikira, ha iska cararina, caqligiinana ha shaqeeyo. Okay, hooyooyin maskiina waraa ilmihii caloosha ugu jira kasoo daatay, bil barakaysanayna dimbaajisay. Aniga anoo maanta habeenkii oo dhan Ilaahay baryaa oo dhahay, "Alla Ilaahay laylatul qadriga iwaafaji." Ali ii soo diri galabti intaa kuu soo saara. Wallahi xitaa jawaabta iyo qoraalkaa isku qorqornay. Dadkii oo dhan qaal qolqal kheerul qalqilah baa loo wada dirayay, la baafinayay. Waa kuu soo dira hebelo Snapchatka, WhatsAppka numberkaa ka helo. Hadda fiiri, waa la soomanaya. Diinta sidee u isticmaashaan, Soomaali Maxamed? Diinta futada ma idinkaga shakaalaya? War Ilaahay ka baqaniyo. Wiilkaasaytina hala difaaco oo hala garab istaago, sawiradiisa hala soo qaato. Justice for Roberta Caliso meel walba ku qora. Aniga hadda mid Carabiya soo suubina iyo mid oo Jarmal ah. Kiiska hadda hala cusbooneysiiyo. Okay.
Yaanan liiga caqli badin, jirkiinana haga ganacsanin.